Reer Goglo iyo si guud ahaanba gobolka Qoraxe waxaa la yidhaahdaa gabaygii Maxmed Gaas uu soo tiriyey, dhaaxuu muran ka jiray Gardur Maxmed Gaaso ee qoloba qolo maaganay ina muquunshaana maantana tolkii baa maheliso. Saas mahayn. Doodan siyaasadeed ee deegaanka ka jirta muddo badan buu hadalkeedu taagnaa, laakiin waxaan u malayn maanta mulkigeedi waa la kala helay, way kala cadda cidda le aqlibada shacabka, cidda rabitaanka shacabka ku shaqaynaysay, cidda dareenkooda ka turjumaysay way cadda. 7 sano ka hor ballanqaadyadii aan sameynay, meel aan isleenahay ballanqaadkaasa samayseen oo aad ka hadhin ma jirto. Bulshadeenu muddo 70 sano ah baahihii jiray iyo urursan, haynteennuna way yarta. Roomana maalin laguma dhisa, maalin walba good baan qaxaynayna, laakiin meelaanu moognahay ma jirto.